Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, waa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan, waqtiga idin wacnaado. Waxaad iga barateen inaan idinla wadaago muuqaalo waxtar leh. Saan aniga aaminsanahay, aan isleeyahay waxay aan dadka waxbay ka faa'iidi karaan, isleeyahay soo gudbiyaa. Fikrado ayayna u badan yihiin. Qaadashada adiga iska leh, diidmadana adiga iska leh, laakiin waxaan kuusoo gudbiyo waxaan isleeyahay waxtar weeyaan. Muuqaalka maanta waxaan rabaa inaan idinkula wadaago hal qodob oo muhiim ah. Qodobkaasoo ah, saad ogtihiin, baabuurka ama gaariga hal qof ayaa wado. Baabuurka laba qof ma wado, hal qofaa wado. Halka qof wuxuu fariistaa qaybta steerinka, isaga ayaa gaariga wada. Haddii lacala gaariga uu socon waayo ama dhaqaaqi kari waayo, dadka kale waxay ku caawin karaan waxa weeyaan inay riixaan si motoorka uu u kaca. Markuu motoorka kacana, isaga ayaa qofka iskale gaariga dhaqaajiyo. Maxaan ula jeedaa? Qofka bini'aadamka ah marka uu niyad jabo, qofka bini'aadamka ah marka uu tabar dhigo, shidaalka uu ka dhamaado, yacni motivationka ay ka dhamaato, wuxuu u baahan yahay baabuurkii cid dabada oga riixda, taasoo ah cid dhiirigelisa ayuu u baahan yahay. Marka laga hadlayo markaa wada shaqeynta iyo waxyaalaha dadka kale kaaga xiran aad ka faa'iidaysid, waxa weeyaan in markaa sida gaarigaas oo kale gaariga uu kuu dhaqaaqi waayo, matoorkii dhaqsi kuu shaqeyn waayo, inay ku riixaan oo ku caawiyaan, laakiin gaariga wadadiisa adigaa lagaa rabaa. Maxaan ula jeedaa marka? Si gaar ah waxaan ula jeedaa ay ku socotaa farinteyda ama fikirkan uu ku socdaa dadka ganacsatada ah, dadka businessyada ku jiro, weliba gaar ahaan businessyada online-ka ah. Inta badan waxaan ka hadlaa ganacsiga online ama businessyada online-ka ah. Marka aad business wadid ama ganacsi aad wadid, ama shirkad adiga aad leedahay ha noqoto ama shirkad cid kale ay leedahay oo aad la shaqeynayso ha noqoto, waxaa tahay seller, qof wax iibiyo oo iibgeeye ayaa tahay. Ganacsigana sidiisaba hal ayuu ku dhaqaaqaa: inuu sell helo, in la iibsado oo iib dhacayo gacan ganacsi ku guuleysta. Sidoo kale ganacsiga wuxuu ku fashilmaa ee ku baaba'aa in iib dhici waayo, taasoo micnaheeda ah ganacsi kasta, shirkad kasto, wax kasta ee tilaabo la qaado waa in serviceka ama productiga ama wax allaala wixii ganacsigaasi ama dukaankaasi ama businesskaasi ama shirkadda ay iibinayso waa in iib loo helaa. Haddii iibka uusan dhicin, waxaa imaanayo dhaqaale ma imaanayo, horu socod ma imaanayo. Maxaa imaanayo? Niyadjab ayaa imaanayo. Dadkii dhaqaale helaya lacag ma helayaan, dhaqaalooda hoos buu u dhacayaa. Dadkii dhiiranaa ee maxay ahayd dardarta ku socda ee dhiiranaa ee fircoona, fircoonida ma helayaan. Waay sababtoo lacag ma helin, dhaqaale ma imaan, dhaqaalihii ma kobcay, alaabtii horaa taalo, serviceka horaa yaalo, isbedel ma laha. Maxaa dhacay marka? In hoos u dhac uu ku yimaado ganacsigaada. Haddii dukaan aad leedahay, dukaankaadina hoos u dhac ganacsi ku yimaado, dhaqaalihii inuu yaraado. Ugu dambeynna waxaa imaanaysa haddii iib ama beec dhici waayo in aad dukaankii xirto, dhaqaale hoos u dhac uu kugu dhaca. Sidaa darteed waxaa muhiim ah qof kasta ee ganacsi lugta kula jiro, ama lahow dukaan adiga aad leedahay, ama lahow shirkad kale ee aad la shaqaynaysid ee aad u tahay seller ama aad u tahay maxay ahayd qof markaasi suuqgeeye ha noqoto, waxaa lagaaga baahan yahay waa inaad ku xisaabtantaa everyday, maalin kasto, inuu sell dhaca ugu yaraan saddex ama labo. Haddii dukaankaada qof soo gelin, hal qof soo gelin, laba qof soo gelin, hal iibna uusan maanta ka dhicin, caawa maxaad la hoyanaysaa? Waxaad la hoyata ma haysid. So sidaa maaha, ma isku raacna? Marka waxaa tahay gaarigii, qofkii gaariga dhaqaajin lahay ayaa tahay. Adiga ayaa lagaa rabaa baabuurkaasi haddii lagu dhiirageliyay, lagu riixay, inaad hadda inaad wadatid. Ujeedkayga wuxuu yahay marka waxaa inta badan isoo waca dad badan oo businessyada online-ka ku jiro oo yidhaahda: "Aniga kambanigan waa ka niyad jabay, aniga shirkadan waa ka niyad jabay, aniga ganacsigan ma sii wadi kari, aniga howshaan sidaan ma waday ma aha." Waxaad ogaataa ganacsigaad ku jirtaa waa inuu sell dhacaa. Baabuurka sida keli ah aad ku sii wadi kartid waa inuu sell dhacaa. Adiga ayaana ka mas-uula, sababtoo ah gaariga haddii ka waran guriga irdiisa uu ku yaalo, parking uu kugu jiro, oo aad tidhahda: "Maanta safar baan aadaya, waan baxa, meel hebelaan aadaya, halkaasna alaaba kasoo qaadanaya," gaarigan uusan dhaqaaqayna, ma samayn kartaa? Maya. Waa inuu gaariga kuu dhaqaaqa. Waa inuu gaariga dhaqaaqa micnaheeda waxaa weye inuu dukaankaada sell ka dhaca. Inuu dukaankaada sell ka dhacana yaa u sabab ah? Gaariga inuu furaha aad gelisid oo aad dhaqaajiso adaa lagaa rabaa. So marka qof walba ee ganacsiyadan online ku jiro, ama dukaan adiga aad leedahay ha noqdo, ama shirkad aad la shaqeysa ha noqdo, ama social media business ha noqdo, ganacsi kasta ee aad ku jirtid adiga ayaa lagaa rabaa inuu sell dhaco.
Tusaale yar idin siinaya. Aniga hadda muuqaalan duubaya. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay in aan kusoo gudbiyo fikirka ah war qof walbaba ganacsiga aad ku jirto xejiso oo ka shaqee ee wax soo saar yeelo ayaan ugu talagalay. Laakiin dhinaca kale, by the way, waxaan sameynayaa ganacsigaan sameynayaa. Waay sababta muuqaalkan waxaan soo dhigi doonaa Facebook. Facebookana lacag buu ii sameeyaa, waa sell. Haddii muuqaalkan aan duubin, lacagta iga soo gelaysa xagee ka imaan lahayd? Ma imaan karayso. Waa sell. Marka sell baan sameynaya. Dad badanaa markaan ka hadlo oon idhaahdo Facebook lacagan ka sameeya, YouTube lacagan ka sameeya, xanaaqo oo left qaato, followga up ka noqdo, iska noqo. Haddaba haddii aad isleedahay adiga xalwo lacag bay kugu qaadanaysaa oo adiga aad dhimaan doonaysid, haddaba ka bax meesha, maxaa la dhihi, subscriptionka iska sii daa. Laakiin waxaad ogaataa, si kastaba ha noqotee, qof walba businesskiisa ganacsi ayuu u rabaa, qof walba ganacsigiisa bay ayuu u rabaa, qof walba ganacsigiisa sell ayuu u rabaa. Adiga marka qofka dukaanka iska leho, qofka ganacsiga haysto, qofka kambaniyaasha la shaqeynayo, qofka shirkad uu leeyahay haysto, qofka rabo hadda inuu ganacsi galo, haddii aadan sell samayn karin, ha oran lacag baan rabaa inaan sameeyo. Dee inaad iska seexataa rabtaa, sariirta iska dheereyso, iska seexo, just iska seexo. Laakiin ninka gaariga wada ama qofka gaariga wada, markuu gaariga wada, gaariga dhexdiisa ma hurdi kara asoo highway saaran? Ma hurdi karo. Ganacsigana waa sidoo kale, waa inuu sell dhacaa. Haddii micnaheeda aadan sell iska daysid oo aad iska seexatid oo howlaha iska qabsatid, micnaheeda waxa weeyaan baabuurkii highwayga saaran ayaad seexatay. So maxaa dhacayo? Inaad shil gashaa dhacay. Maxaa dhacay? Inaad dad dishaa dhacay. Maxaa dhacay? Dhibaataa dhacaysa. Ganacsigana waa sidoo kale. Waa in ganacsiga haddii inuu fashilma aadan doonaynin, dukaankaada inuu xirmo haddaadan doonaynin, hadda ku dhaqaaq sell saa u sameyn lahayd. Okay, ama service ha noqdo oo maxay ahaday, ganacsigaada ha noqdo ganacsi service ah oo dadkaad u gudbinayso, ama ha noqdo ganacsigaada mid la taaban karo product ah. Waxaad u baahan tahay sell inaad samaysid right now. Inuu gaariga ku socdo soo ma rabtid? Darawalaa tahay, inaad shaqayso, gaariga socdo, wadada saarta highwayga ma doonaysid? Sell baad u baahan tahay right now. Dadka kale maxay kuga caawin karaan? Haddii aad team leedahay, dadka kale ee teamka kula shaqeey waxay kuga caawin karaan inay gaari gadaalka riixaan, ku caawiyaan, ku dhiirigeliyaan, waa micnaheed. Laakiin gaariga adaa lagaa rabaa inaad wadid, adaa lagaa rabaa inaad furaha ku rogtid, adaa lagaa rabaa inaad dhaqaajisid, adaa lagaa rabaa meel kasta aad doonaysa inaad gashid, aad kasoo qaadato howlaha aad leedahay. Sidoo kale ganacsiga adigaa dhaqaajinaya. Dadka kale waxay ku siinayaan dhiirigelin, dadka kula shaqey tiimamka ku dhiirigelinayaan, laakiin it's your fault haddaadan shaqada qabsanin. So daawadayaal, gaar ahaan weliba dhalinyarada Soomaaliyeed, deg deg haliska daayo oo maxay ahayd waxaan intaad deg deg ku gashaan, deg degna aad kaga baxaysaan ee aad caynaysaan kambaniyaashan iyo shirkadaha oo businesska onlineka loogu talagalay, sell loogu talagalay. Haddaad sell samayn kari weysa, inaad caysid xaq uma lihid, inaad aflagaadaysana xaq uma lihid, inaad tidhaahdid waa scam, dadkaa lagu dhacaa. Haddii adiga aad gaarigaada wadan weysid, baabuurta kale wadada marayso inaad aflagaadaysid xaq uma lihid. Waxaan rabaa marka dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, weliba gaar ahaan dadka online ka shaqaysto ee businessyada online ka haysto, ama dukaan aad leedahay hayso, ama shirkad kale la shaqeeya, wax adiga faultigaada ah dad kale ha ku eedeyni. Haddii adiga gaarigaada aad wadi kari weysay ee aad maamuli kari weysay, baabuurta wadooyinka maraysa faraha ka qaad, dad baa watee. Famisa ganacsiga waa sell. Sell ma samayn kartaa? Yes, gaarigaada wuu dhaqaaqa. Ganacsiga waa sell. Sell ma samayn kartid maahano, gaarigaada halkaasuu fadhinaya. Dadka kale waxay kuga caawin karaan inay waxyar ku riixaan ilaa gaarigu kaaga dhaqaaqo, laakiin adiga ayaa lagaa rabaa inaad wadid. Sidaa darteed ganacsiga waxa uu ku dhaqaaqo ee tallaabada uu ku qaado waa in la helaa sell, waa inuu iib dhacaa. Ganacsiga waxyaabaha burburiya ee hoos u dhiga ee u dhaqaaqi waayo waa in sellkii la waayaa, ama product ha noqoto ama service ha noqoto. Every things oo aad iibinaysid ama suuq ahaan aad suuq geynaysid waa inaad beec u heshaa. Haddaad u weysa, ganacsi ma sii soconay. Waa fashilka iyo kashifka iyo hoos u dhaca ganacsiga weeyaan. Sida darteed maanta bal adiga isla sheekayso. Haddii sidii hore ay kuu socon weyso, qorshihii hore ee duulaankaada ahaa ganacsigaada inaad maalintii sell samaysa ah kuu socon way, steerinka bedelo. Gaariga wadada aad u socotay hadday kuu hergeli weyso, wado kalaa la qaata oo lagu wadaa. So sidaa maaha, ganacsigana waa sidii oo kale. So maanta laga bilaabo, daawade, haddii aad tahay qof ganacsiyada onlineka ku jiro, haddii aad niyad jabtay ee ay kuu socon weyso taatikadii hore, bedel taatikadaada, wado kale raadso ayaan kule. Laakiin ha niyad jabin, ogowsi midda kale cid ku wadaysa mala gaariga adiga.